Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya oo sii ilxun. Xaaladihii ugu dambeysay ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dowladda Eritrea ayaa waxay soo bandhigtay kumanaan ka mida ciidamo la sheegay inay yihiin commandos oo usoo qalinjabiyey dalkaasi Eritrea, iyo weliba sargaal sare u hadlay oo sheegay waxyaabaha ay qaban doonaan ciidamadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qada dhigi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida muddadii uu hayay uu guul weyn ka gaadhay dhanka aan idhaahdee hanaanka dowladnimo ee deegaankaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qada dhigi doonaa maamulka Villa Soomaaliya, waa dowladda Soomaaliya oo soo gaadhay magaalada Nairobi, ayaa waxa ay sidoo kale kordhiyeen mukhaadaraadka la geyn doono dalka Soomaaliya, taasi oo ay walaac xoogan ka muujiyeen gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland iyo Etoobiya meelaha ay kala marayaan, xilli madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu diiday gebi ahaanba in heshiiska ambaba is-afgaradka waxaa loogu yeedhay in dhawaalaba dhex maray maamulka Somaliland iyo Etoobiya aysan shuqul ku lahayn dowlad deegaanka Soomaalidana, laguna malmaluuqi doonin gebi ahaanba deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijka. Waxay kala qaybgeli doonaa saaxiibka Doctor Shidow, isagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahdee dalkaasi Etoobiya iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Doctor Shidow, haddii Eebey kuusama ogol yahay, waxaynu ku horeynaynaa Eritrea. Waxa ay soo bandhigtay kumanaan ciidan oo lagu sheegay commandos oo ay sheegeen inay difaac u yihiin dalkaasi Eritrea. Marka warbaahinta ayaa aada ugu soo qaadaadhigaysa ciidamadaasi, marka bal nooga waran.
Aad baa umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ciidamadaasi telefishinka dalkaasi Eritrea ayaa laga sii daayey muuqaaladooda iyagoo baraha bulshada lagu baahiyey. Ciidamo maaragtay si fiican loo soo habeeyey oo loo soo tayeeyey oo loosoo tababaray oo maaragtay muuqaal wanaagsan laga soo gudbiyey ayay ahaayeen. Waana ciidamo la sheegay inay fariin u dirayaan dowladda Etoobiya oo Eritrea ay ku eedeysay in waayadii ugu dambeysayba ay waday dhadhaaqyo ciidan oo ay sheegeen iyagoo gadaal ka riixaya xooga Tigrayga in ay doonayaan inay ciidamada Eritreyaanka ee saldhigyada military kule waqooyiga Etoobiya ama Wolqeytar iyo deegaanadan sida Humera iyo dhulka Eritreyaanku ay gacanta muddada dheer ku hayeen, ama Eritreyaanku ayba sheeganayaan inuu dhulkaasi yahay dhul Eritrea laga difaacayo, Eritreana ay leedahay kumanaan ciidanan ay kaga dhinteen, marnana ayan ka bixi doonin, ay ku dagaalami doonaan, inay yihiin ciidamo ka difaaci doona Etoobiya hadday isku daydo inay maaragtay ay weerarto ciidamadaasi ee dalka Eritrea ee gudaha kusugan Etoobiya. Marka waxaad moodaa Eritrea iyo Etoobiya inay diyaargarow ballaaran wadaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxyaabaha hadda caqabada ku noqday ee siyaasadiisu ama dalku la degilayay waxaa waaye dastuurka qayb ka mid ah ayaa meesha ka maqan oo ah madax banaanida dalka. Inay ciidamo sheegay Etoobiya waxaa lahaa waa dal dalalka aan la gumaysan adduunka ayuu ka mid yahay, waa dal aan laga ogolan inay ciidamo shisheeye ay ka howlgalaan. Marka waxaa la leeyahay Abiy wuxuu noqday hogaanka keliya ee intuu hadda joogay ay ciidamo maaragtay ka baxsan Etoobiyaan ay gudaha Etoobiya kala dhaaqaan, ay dad ku dhibaateeyaan, ay cashuur qaadaan, ay afduub geystaan, ay dagaalo joogto ah ay ka wadaan. Marka xoogga Tigrayga iyo xoogga mucaaradka dhanba waxyaabaha marka Abiy xiniyaha ay ku qabanayaan ee maaragtay ay dacwadda kaga gudbin, ay kaga awood rooyin ee dhuunta u galayaa muxuu yahay? In dalka Etoobiya uu xor noqdo, xuduudihii lasoo xiro, dowladdu ay ku guuleysato. Abiy Axmed marka waxaa aada buu tabaryeelyahay, ciidamadiisu awood uma leh inay Eritrea ay si toosa ula dagaalamaan, sababtoo tahay gudaha ayay dhibaato kaga furan tahay oo dagaalo iyo maarata ciidankooda Addis Ababa hadduu ka baxo inta ay ka tegayaan meesha ugu dambeysa 1 kilomitr marka dhaqaaqan dagaal ba ku bilaabanaya. Yaa weeraraya? Shacabka Etoobiya weeraraya ciidanka. Shacabka Etoobiya ayaa hubaysan oo weeraraya oo ciidankii boobaya. Gobolka Axmaarada haddaad u baxdo, meel kasta isbaaro waxaa taalla ay ciidanka Axmaaradu dhigteen noocyada kala duwan, ama faara ha noqoto, ama maleeshiyaadka hubaysan haybtooda la garanayn, ama Liyu Booliska ha noqdaan, ama arbaa batanaag ha noqdaan, ama siyaasiyiin ha iska noqdaanba biilla oo su gobolkaas dagaal ugaa mushaar lagama qaato. Dowladdii dhanna Axmaaradu way burburtay, nin walba qorisu garabka saartay. Marka dhibaatada ka jirta Etoobiya gudaheeda ayay Eritrea la socotaa. Eritrea marka waxay og tahay dalkan laba waxbaa kasoo socda Etoobiya: ama dal 120 milyan oo intuu burburay oo is cunay oo lagu kala cararay ay maaragtay xuduudaha laskala tallaabo oo las eriyado ayuu noqon doonaa. Marka waa in la helo ciidamo awood leh oo Eritreyaan oo xuduudaha xidha oo celiyo difaaca waa in la helo, oo kasoo bilow from laga soo bilaabo Jabuuti, halka ay dalalka Etoobiya Eritrea iska qabtaan iyo Etoobiya iska qabtaan iyo Jabuuti, ilaa laga bilaabo Suudaan xuduudkeeda, dhulkaasi ay xuduudka ka leeyihiin waa in la xiro. Marka Eritrea waxay leedahay Quwad ciidan yaan u diyaarinay Etoobiya. Tigrayga waxaa jira ayagana la socda militariga Etoobiya, inkastoo aan awood badnayn oo TDF tu ay berihan dambe uu jab weyn soo gaadhay. Haddana waxaa laleeyahay TDF tu waxay dagaallo xoogan ka wadaan gobolka Raaya. Nimanka Axmaarada la dagaalamay, Axmaarada hub culus bay isticmaalaysaa waayadan dambe. Axmaarada waa kii laga soo qabsaday Koram iyo Alamata iyo deegaano yaryar oo badnayn, waa kii laga soo qabsaday dhankaa Qobe ayay u qaxeen. Diyaarka u qaxeen nimankii faanadaha ee Eritreanka la noolaa yaa soo kacay. Marka Tigrayga tallaabo way rogi lahayd. Markay xanuunsadaanba Abiy ku qayliyaan, waxay dhahaan wallahi heshiiskan ka baxaynaan, waan jabayaan, wallahi heshiiskan ka baxayna. Maalinka xanuunsadaanba wallahi heshiiskan ka baxayna. Maxaa jira? Dagaalku wuu adkaaday, soo gala. Abiyna ciidamo aan badnayn meelaha jooga wuxuu leeyahay Tigrayga waxoogaa hubaa siiya. Ciidan Etoobiya hadda dagaal oo Eritrea xabad ku ridi ma jiro. Waa kii aan sheegnay Salambesa, 30 askari ciidan ka badan militariga Etoobiya ayaa deganaan jiray. 30kiiba ciidanka Eritrea iska kaxaystay. Hadda 30kiiba ka kaxaysteen, tigaadhyo lagu guray yaaba Eritrea la geeyey iyo uniformka Etoobiya qaba, waaba la kaxaystayba. Ma fahantay? Marka waxay kuu cadaynaysaa inay Etoobiya magac unbay ka jirtaa iyo korneylka oo caasimadda inta Oromada ee Republic Guardka loo bixiyey ee ciidankii ma garanay Ruush ma usoo tababaray mise Jena usoo tababaray, intaasba caasimadda ay dhahan dalka horta dalka Etoobiya xogta rasmiga kusinaya. Dalka Etoobiya si rasmi ugu burburay hadda xaqiiqdii dalka wuu burburay, laakiin indhihii caasimadda jooga, caasimadii baa yaa nabada. Dalku haddii caasimadda lagu kala dhaaqo isbaara dhigto dalkaasi, Qaramada Midoobay waxay u aqoonsanaysaa dal burburo fashilmay ayay u aqoonsanaysaa. Laakiin adduunkii kale ma tegi kara, dowlad deegaanada way burbureen. Dalka Etoobiya dagaala ka wada socda, nin walba qori buu qaatay, maamul dowladeed heer federaal kama shaqeeyo. Markii Jigjiga laga yimaado, Jigjigo in yar hadee in yar ba Jigjiga quriga ka shaqeeyaan. Waa Soomaalida ku kala Cagjar waa ka yiri hadda war meesha waa lagu kala tegay, qorin ma dhigay Cafarra ilaa Samaara kaga daba tegi buuri, ilaa Samaara ayaan kaga daba tegay Cafar. Oromay hadday idinkuna hal qash soo siisaan, idinkuna waa istaqaanaan buu yiri.
Gartay.
Meesha marka Abiy wuxuu go-aan ku gaadhay inuu caasimadda ilaashado. Caasimadda naagta maayarka ka ah hadda 3 bilood ka hor waxay sheegtay inay diyaarisay 500,000 oo dhalinyaro ah oo ay jeebkeeda mushaar ka bixinayso, canshuurta ay Addis Ababa ka qaado ay siinayso, oo ammaankuna ilaalinaya. Wadooyinkay taagan yihiin, gaadiidkay baarayaan, ciidankii madaxtooyada iyo ciidamo gaar oo samaysan special police ahna ayadana wuxuu yidhi deegaanada ku hareersana tuulooyinka howlgalla ka wada oo wal ee meelaha ka ugaarsada oo maalinkaas halka isku rasaaseeyaan faanada sidoo kaleete. Marka waxaa la yidhi hadday caasimaddu ay qac ka dhahdo Etoobiya, inta kale waa hore kala tagtayba, ee caasimaddan bal aan ilaalino, anna maalinka iga dhammaato, bal sidii kuwa deegaanada haddii caasimadda marka la isbedel kale lagu sameeyo si Etoobiya magaceedu si jiro. Marka Etoobiya way burburtay, caasimadii baa la ilaalinayaa. Caasimaddana waxaan rajeynaynaa inay iyadana ka dhici doonto.
Waa gartay. Waxaan usoo noqonaynaa deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha wuxuu sheegay Mustafe in deegaanka Soomaalida uu guul weyn ka gaadhay dhanka maxaan ku dhaha horumarkii dhan walbaba. Maxay kula muuqataa bal dowlad deegaanka Soomaalida haddaan soo dhadhaco?
Waxba kama jiro.
Haya.
Mustafa wuxuu sheegay been waay. Ma fahantay?
Haya.
Liyu Boolis dadka maalin kasta laayaan, dhibaatada ay hayaan iyo waxa ay hadda geysanayaan. Horta Liyu Boolis waxaa lagu wax harka lagu hayo, ma daahiraan. Ciidanka Liyu Booliska waxaa la rabay Mustafa Maxamed Cumar 6 sano u joog inuu isbedel ku sameeyaa la rabay. Ciidanka inuu isbelin ka saxo, caqiidadii iyo salaadii diintii uu baro, ruuxu dilkiisa inay dembi tahay uu baro, inay sargaalka ciidankaa wata uu noqo sargaal cabsanayo ciidamada amar siinay dadka laaya uu leeyahay. Haddii uu sargaalkaas in sharciga la hor keeno, inuu ku-xigeenkiisu cabsano dhe hebel meesha maraad mari, ciidankan maxay aan weligood daahirayn ee halkii uu taagan. Hadda waa maalinkii meeshii loogu yimid ee Tigray qashinka ee baran dadkooda sida loo gabdhahooda loo kuso, dhalinyaradii odayaashii waayeelka loo laayo loo baray iyo weli ku taagan yihin. Shalay dhacday yaroo Jigjiga ka dhacan kuu sheegi. Waxaa jirtay ciidamo ugu yaraan gaadhay sideed askari iyo gaari qabaalay wateen oo kii Liyu Booliska yay wateen. Wiil yar oo wata bahashan boodhaboodha maa bajaajta Jigjiga tan yar ee dhugdhugleyda ee Jigjiga lagu dhex wato wata ayaa show yay ka hor yimaadeen.
Bajaaj.
Bajaajtii wiilkii baashi intuu leeleexinayay show ayagu way degdegayeen, gaari intay kasoo daateen bay wiilkii intay ka qaadeen dhulka la dhaceen. Gabadhii gabadh yar oo marka gashaanti ah oo gabdhaha yararka ah oo meesha maraysa ayaa alla wiilka war wiilkii maxaa wiilka waa miskiin baasha yar baa leexinayaa bay tiri. Intuu leexinaya maa sugtaanba afar kaloo orda gabadha dusha kaga dhaca. Gabadha intee dhulka la dhigay halkaasaa lagu dhuunta yuu kabta kaga dhuftay, arbay sanku dhigi boodaa layidhi. Dhuuntu kala gabadhi sanku dhigi boodaa layidhi, abadan qoriga shubkiis maxaaba noola hadlay. Marka waxan waa dameero ma daahiraan. Lubos marka Cagjar Wuxuu guul sheegan lahaa Liyu Boolis oo disblinka laga hagaajiyey, Islaam aha, dadkooda garanaya, cadowgooda garanaya. Laakiin haddii Liyu Boolis halkii taagan yihiin, waxaan hubaa hadduu Mustafa maanta tago inay Liyu Boolis halkii uu kasi dhibaatada isagu sheeganayay inay qoyskiisa ka bilaabayaan. Madaxweyne ma xiriyaan nimankan, sharci male. Marka Mustafa isbeddelka aad samaysay, anagu Liyu Boolis baa deegaanka dhib ku ahaa, Liyu Boolis dhibkeeda waa wadaan. Marka guusha uu sheeganaya Mustafa maxay tahay?
Horta wax yar baan halkaasi yaan shidow yaan ka dhahayaa.
Hay.
Horta isbeddelka markuu deegaanku ka dhacay, dadkii waxaa ka mid ahaa ugu horreeyey horta meesha gaari baan ka mid ahaa.
Ko.
Maamulka iyo qolyahaasna waa inta badan waa wada qaanaa, xog baan ka hayaa.
Hay.
Muxuu ahaa doofaar ma daahiro hadduu waxa dibi webi dabaashana waxaas ma daahira Soomaalidu dhihi jiray.
Hay.
Qoladan Liyu Booliska iyo Mustafa waynu kala qaadaynaa.
Hay.
Saraakiisha Liyu Booliska waa la xareeyey.
Hay.
6 bilood bay xaraysnaayeen.
Waan gartay.
Saraakiishii, saraakiil xigeenadii, shaalaqayaasha, wixii waa la xareeyey.
Waan gartay.
Waxaa la barayay xuquuqul insaanka iyo qofka muwaadinka ee dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay macnaha uu ku fadhiyo.
Waan gartay.
Muddo dheer baa siminaarka la siinaya oo wixii hore lagu shubay laga shubahay.
Hay. Waan gartay.
Laakiin horta qolada qolo daahiraysa Ma aha.
Ma ah. Hay, haddii hal sana xataa la xareeyo.
In sana haddii la xareeyo qolo daahiraysa ma aha.
Waan gartay.
Weli anu ma arkin nin Amxaara ama naag futa gaaban oo Amxaarada oo laleeyahay saasay u dulmareen, way dulmareen, anu weli ma hayo.
Hay.
Qof Soomaaliya way dulmareen waad maqlay, laakiin Amxaaradan Jijiga dhex fadhida iyo dhabuubkan iyo dulmareen weli anu ma arkin.
Waan gartay.
Nin dhaalima aqaano waa balagooda iyo tooshkooda ma qabtaan malaynaya dhankaas.
Hay.
Taas waxa weeyaan waa Liyu Booliska wey.
Hay.
Waxaa kuu soo hadhay Mustafe.
Hay.
Mustafe shalay maxaynu ka hadlay?
Shalay?
Haa.
Mustafa shalay waxaan ka hadlaynay inuu Budigu ka xun yahay, siyaasiyiinta hore wax badan ku dhaamo.
Buudigu ka xun yahay. Haa.
Hay.
Mustafe dhib ka haysta wax kale ma ah. Mustafe dhib ka haysta waxa weeyaan buudigaa ka xun.
Hay.
Buudiga Ayaa ka xun.
ayaa ka xun. Hay.
Waa Maxamed Shaale ka bilow.
Ko.
Waa inuu Hure ku xoji.
Waa labo.
Waa guddiga fulinta raggan ah.
Xuseen Qaasim.
Xuseen Qaasim ku xoji.
Hay.
Waa ninka Hogaankii nabadgelyada ku darsan.
Hogaanka nabadgelyada ku dar. Dayib. Dayib.
Dadkanoo idilba Dadkanoo idilba waxa weeyaan horta wada kharib weeye.
Hay. Waan gartay.
Dadkii commentiga shalay waxaan nidhi war bal ninkii Xayli Salaasa gacan yarada u ahaa magaciisi baa naga fakada, noo soo sheega.
Hay.
Abahana horta ninkii la dhahdaa.
Abahane.
Abahane.
Hay.
Waa ninka maxaan ku dhahay dadka commentiga ay noogu soo sheegeen way mahadsan yihiin.
Waa ninkii hantida dhacay.
Haa, ka hantida dhacay weeye.
Hay.
Ilka Casti reer Waxbuurto ayaa durba noo soo gudbiyo. Waxay dhahay ninkaasi Abahana la odhan jiray.
Waan gartay.
Ninka marka hadda Abahana deegaanka looga bixiyey waa Xuseen Qaasim.
Waa Xuseen Qaasim.
Haa.
Hay.
Waa ninkaan dhowr sifa ku sheegnay.
Hay.
Kibiraan meel la jira.
Hay.
Gacan adayg iyo ma garanaysaa iyo maxaan ku dhahay iyo dhamiijaqaninnimo.
Hay.
Dadkii oon u kala sokaynin.
Waan gartay.
Wixii uu sii wada fogeynhayo.
Waan gartay.
Adigu intii heer xumayso idil baa ku idil.
Yaa ku idlaatay?
Intii heer xumayso musuq ayaa ku idil.
Hay. Waan gartay.
Mid labaad wuxuu kaloo dhahaa mataqaanaa, waa ninka aada loola yaabay.
Hay.
Hebel waxaa la yidhahdaa afkiisiyo iyo maxay dhihi jireen?
Adinkiisma og.
Afkiisi iyo adinkiisiyo dabadiisa isma ogaa la dhahaa.
Hay.
Waa ninka markii uu tusaale ahaan uu sibinaarada bixinayo, dowlad deegaanka uu bixinayo, wuxuu leeyahay anigu musuq kuma dhaqmo.
Hay.
Musuqna waa iska ilaaliya.
Waan gartay.
Musuq ha la iska ilaaliyo dhih.
Hay.
Adi kama Xasan Sheekh oo kale intuu villada gale suman ahayn musuq ha la iska ilaaliyo. Xaggana ayaa daldalanhayay.
Isaga daldalanaya.
Isaga iyo familkiisaaba daldalanay, meesha waa kambani wey.
Hay.
Kan marka madaxii ugu sarreeyey ee Mustafa markii la yidhaahdo Mustafa ka sarreeya.
Hay, golaha wasiirada madaxooda waay.
Ha, madaxooda wey. Laakiin kanu akhlaaqna male, wixiina male, gacanna male.
Kibir been.
Midda kale walbaan idiin sheegaya.
Hay.
Deegaanka Soomaalida yaa hadda kahor waxaa qabsaday, waxaa madaxweyne ka ah nin la yidhahdo Cabdullahi Lugbuur.
Hay.
Cabdullahi Lugbuur markuu qabsaday ayuu wuxuu wasaaradihii ku yidhi dadka waa in siminaara loo qabto, degmooyinka dadka laga soo ururiyaa.
Hay.
Degmooyinka ayaa dadka laga soo ururiyaa.
Laga soo Hay.
Ninkii garan baa garane.
Hay.
Dadku marka waa in mushaar qaadata iyo in siminaar ku nool ah.
Hay.
Birdhiin baa la yidhahdaa, birdhiin.
Hay.
Birdhiinku muxuu yahay? Birdhiinku waxa weeyaan adigoo degmadii jooga, degmo walba 50 qof, 100 qof baa laga soo qaadaya.
Hay.
Jigjigaa lagu xaray.
Waay.
2 bilood baa yaa seminaar ama waxay doonto baa noqotay, dadka heerarkooda kala duwan baa seminaar la siinaya.
Hay.
Labadaa bilood ee joogto waxaa qaadanaysaa birdhiin baad qaadanaysaa.
Waay.
Maalin walba 500 oo riyaal ama 1000 riyaal baad qaadan ama 2000 oo riyaal.
Hay.
Ninkii isaga oo magaranaysa 4 bilood ama 3 bilood wuxuu ku noolaada haysta, waa ninkii aan shaqaynayna magaran, ayuu heerkiisa ku noqon jiray.
Waan gartay.
Cabdullahi Lugbuur baa la weydiiyo, la dadkan aan siminaarka un wasaaradii kusoo xaraynayseen meesha waxaynaysa maxay yihiin? Dadku ma wax kale hayaan bu? Dadku wax kale Ma hayaan.
Ma hayaan.
Ina waa xoola dhaqato, inta kalena degmooyinka joogtana waa cayro. Waxa weeyaan siminaarkana ayaa lagu quudin ila dadka shaqaale ma wada gaarhaye.
Waxaa lagu siiyaa sonaar.
Oo siminaarka waxbaa lagu siiya, lacag baa lagu siiyaa. Marka siminaarka iyo shaxaadka marka dowlad deegaanka Soomaalida la joogo, ila waxaan ayadaa kamaada dhaxline, waxa wixii hantida dadka loogu talagalay Etoobiya kasoo dhadhacday wey, Etoobiya laga soo dhaadhiciyey.
Waan gartay.
Marka hantidan Xuseen Qaasim loo dhiibay, la yidhi madaxtooyada ku maamul, labada qabiil marka isku dhacaan waxaa loogu talagalay qabiil walba tusaale ahaan 2 milyan inuu siiyo. Ilaa xaajadu waxaa la sameeye ma garan. Dadkii dadka laga laayay afar nin baa laga dilay. War labadaa milyan xaadisana qaata, hawsha kalena bal niman yahu odayaal bal hoos u wada hadla, heerkiina milyan baa la siin tusaale ama 500,000 baa la siin. Hawshu way iska degi jirtay, halkaasaa lagu dhamayn jiray. Xuseen Qaasim isagoo af qallaalan wata oo ku haya musuq maasuqi baan la dagaalamaynaa ayuu meesha la soo fadhiyaa.
Waan gartay.
Kaas horta waa kaas wey. Marka shalay waxaa ninkaa inagu celiyey, shalay baan karbaashinay, waxaa inagu celiyey magaca inagu celiyey.
Magacay soo saxeen.
Magacay soo saxeen ilka casto inoo sheegeen Abbaahane. Marka waxaan leenahay ninka Abbaahana kura sheergareeya, nin yahow, hantidan Etoobiya ma laha, hantidana waa hantida shacabka wey. Mid shaxaadka kuusoo doonta qayb buu ka leeyahay, midka shaqa kuusoo doonta shaqada asaga iskale, waayo waa muwaadin. Midka maxaan ku dhahay shaqa la-aanta ah kadaalika. Odayaasha maxaan ku dhahay guurtida iyo kuwaan guurtida ahayn iyo kuwa shaxadoonka, sideedaba xaqan waa xaqoodii wey. Xaq adiga aad leedahay ma aha. Horta Xuseen Qaasim in sidaa loogu sheego ayuu ku fiican yahay. Arrin kale rabaa inaan iyadana karbaashino. Sideedaba nin haddaan karbaasho dadka ma kala jeclin annaga. Ninkaan karbaashinay waxa weeyaan waa nin u qalmo wey. Kuwa badanoo wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida ayaan iyaguna karbaashi doonaa. Nin baan marka maanta yaan ka hadli doonaa in badan la yidhi waa musuq maasuq, laakiin musuq aanan lahayn. Habku laakiin uu wax u bixiyo ayaan laftigiisa ka hadlaynaa.
Waan gartay.
Waa madaxweynaha dowlad deegaanka.
Waan gartay.
Horta Mustafe, horta mucaarad baan ku nahay. Horta laba xaalo wuu ku fiican yahay. Laba xaalo Wuu ku fiican yahay.
Ayuu ku fiican yahay Mustafa.
Hal xaalana wuu ku xun yahay. May, laba xaalana wuu ku xun yahay. Laba xaalo wuu ku fiican yahayo. Isaga shaksiyan markii la yidhaahdo Mustafe Maxamed Cumar, markii la yidhaahdo lacag sida Xasan Sheekh intuu daldasho uu meela ku shubanayo, ilaa dabagal dheer baan ku samaynay, uu meela ku shubanaya ma jirto. Ma maqlaysaa?
Waan gartay.
Hay-adda markuu u shaqaynayey xaasaskiisa wuxuu siin jiray $6,000 buu siin jiray. Bulu fiirsaad.
Waa lacag dhawr baad waagaasayna.
Haa, lacag badan buu qaadan jiray. Xaasaskiisa lacagtuu siin jiray waa $6,000. Weliba midda ciyaal kale $6,000 buu siin jiray. Hadda markuu dowlad deegaanka tagayna $6,000 unbuu siiyaa.
Waan gartay.
Shilin uguma daro. Ama qayli ama madaxweynaha ku qaba hala dhaho ama cirka u bood, adeer adig ku tallaab guri hantida dadka ku siin maayo. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay. Wadaadee.
Taas horta waa taas wey. Wuxuu kaloo ku fiican yahay dadka wuxuu kala dagaal dadku markii loo tagay xilligii isbeddelka la tagay, dadku wada jawaasiis bay ahayd. Odayaal wada 80 jir ah iyo kuwa yar yar, kuwa dhexe oo Cabdi Iley haleeyey oo wada jawaasiisaa jira.
Wadeenka buuxa.
Oo deegaanka buuxay. Jawaasiisnimadii wixii la oran jiray, ku qaadan jiray.
Jawaasiisnimada lacag ku qaadan jiray.
Wixii dadkii wada jawaasiista ahaa, dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo cirdi leh oo diinta ku fiicnaa baad wada tihiin, xagga kor u baxa buu ku yidhi yaan arki.
Shaqaysta.
Maxaan af guduudin idinkoo Harar iyo maxaan ku dhahay sabab ku socdayaan arki.
Waan gartay.
Arrintaana wuu ka jaray.
Waan gartay.
Maca wasiiradii iyo qurunkii oo wixii ku Wixii odil buu soo afjaray.
Jawaasiista dhan waa lacag sii waa.
Labada xaal uu ku fiican yahay.
Waan gartay.
Habka marka Mustafa lacagta ku bixiyaan kuu sheegay. Waxaa jira dad fara badan, magacyadooda ma sheegin, oo ku nool Addis Ababa, oo ku nool ma garanaysaa ee Kenya ku nool, oo ku nool qurbaha, oo ku nool ma garanaysaa Soomaaliya ayuu lacag siiyaa.
Waan gartay.
Dadkaasina waa labeenta maxaan ku dhahay Soomaalida wey. Weliba dadka deegaanka Soomaalida u nasab sheegtay labeenteeda ah, miduu doorasho ka taageero, miduu ma garanaysaa qaar Maraykanka joogo uu magaranaysa odayaal ahoo siyaasadda waxaa kala taliya wax siiyo, kuwa Soomaaliya joogo wax siiyo, dadkaa wax u balbalqiyaa. Dadku marka dadkaasay leeyihiin waxbuu musuq maasuqaa, laakiin asaga shakhsiyan Mustafa waxba ma qaato.
Nimanka hantida dhacmay waa kuwee marka?
Waan kuu soo wada. Dadka hantida dhaca ka bilow ninka la yidhaahdo Xuseen Qaasim ka bilow, ina Faatax ku xuji, Maxamed Shaalle ku xuji, ina Hurre ku xuji, weligeedba sii wad.
Ilaa hogaanka nabadgelyada.
Ilaa hogaanka nabadgelyada. Weligeedba adigu sii wad. Ragga noocaasa weeye ragga ma garanaysaa Jigjiga guryihii ay ka carareen nimanka Tigreegu xataa dabaqyada iibsaday wey.
Gatay.
Gatay.
Tigreer ay xaray ka xaraashteen.
Tigreega ka xaraashteen xilliga dagaalka lagula jiray. Waa hebel, waa hebel, waa soo dhigi kara maca sabar loogadoodii ay ku iibsadeen yaa soo bandhigi kara dowlad deegaankana looga soo diray.
Waan gartay.
Laakiin waxa weeye weli dagaalkaas aada ugumaana sii qadan, waan ka yar dhimaynaa. Mid midka yar xadgudbay ee kibirkuna ugu darsamay Sida Cabdi, waxaan u jeedaa sida Xuseen Qaasim oo kale ee kibirka isla weynaanta iyo musuqu degay.
Sida Cabdi Roo kale.
Kaasaan yar karbaashayn, laakiin kuwa kale marmar baan soo qaadan doonaa. Horta dowlad deegaanku waa sidaa wey. Dowlad deegaanku Waa sidaa.
Waa sidaas.
Marka Abbaahana ninkii Xayli Salaase ee ma garanaysaa shal aan ka sheekeynayni, Abbaahana horta haystoosiyaan leena.
Waan gartay.
Waxaan adiga wax dhaxalood ku heshay maahe.
Xuseen Qaasim Stoosi.
Ha istoosinayo. Dadku wixii shaqaale kaga soo doono si wixii kalena waxa weeye dadka waxtar iyagaa iskale xaq barnaamij lacagtan iyagaa xaq u leh. Intaasi horta xagga dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu ku dhaafaynaa.
Waan gartay.
Mustafa wax yar wax badan oo lagu diido wuu leeyahay. Oo waxaan dhahnaa Mustafe waxaa ka xun buudiga.
Labana xisaabtan buudiste.
Buudiga ka xun. Buudiga ayaa ka xun. Midda kale, Mustafe xagga kursi jacaylka Cabdili buu kala mid yahay.
Waan gartay.
Oo dee Soomaali buu kala mid yahay, Soomaalida baa wada kursi jecel. Inta badanna waxaa la yidhaahdaa xogta wuu ka hayaa. Waa nin aada mugta dabagal u sameeya. Nimankan tuugada ahee kamanadka ku jira xog badan buu ka hayaa, laakiin xogtaa wuxuu ku ilaalinayaa inay jawaasiis u noqdaan Itoobiyada kore iyo inay asaga kusoo jeedsadaan buu isaga ilaaliyaa.
Waan gartay.
Intaasi waa Mustafa iyo dowladiisii iyo buudiga ka xun weeye. Haddii bay kuusama ogolaya, waxaynu u gudbaynaa Muqdishoaynu u gudbaynaa.
Muqdisho.
Muqdisho baynu u gudbaynaa. Muqdisho maxaa tidhi? Qaad kalaa lasoo ziyaadiyey miya?
Heshiis waxaa ka dhacay magaalada Nairobi ay kala hogaaminayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Heshiis yaa dhacay. Wafuud aada u ballaaran oo labada dhinac ka soo qayb gashay. Xagga Soomaaliya waxaan arkay Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha dibadda ninkii Fiqil dhihi jiray, wasiirkii gaashaandhiga ninkii ahaa TikTok, wasiirka waxbarashada Faarax Cabdiqaadir.
TikTok.
Way badnaayeen. Waxaa Muqdisho waxba kuma hadhan marmarayde ku-xigeenadaa ka daran.
Maxay saxiixeen ugu
Kolley biliibis lacaga lasoo qaatay oo in Nairobi lagu cuno lagu talagalay, dowladda soo guurtay xagga ku.
Maxay marka ugu muhiimsanaa oo ay ka waxayeen?
Heshiisyo badan baa la galaa laleeyahay, dhanka xuduudaha ah, dhanka waxbarashada ah, dhanka isdhexgalka, qaadkii oo la laba jibaaray two times, dhowr leyn oo kalaa lasoo xidha qaad. Ma garanayo, Xamse baa soo xidhay, qolo kalaa soo xidhatay, kulley laymo badan ayaa lasoo xidhay. Hawshu aad bay adag tahay. Qolihii mucaaradka Farmaajo hogaaminayay ka kacaay baa yeedhaysa.
Horta war baan kuu sheegaya. Mucaaradka Farmaajo keliya ma ahee, war baan horta kuu sheegaya. Warkaan kuu sheegaya waxaa weeye, dad baa commentiga noo soo qora. Waxay leeyihiin, "Xasan Sheekh maxaad wax uga sheegtay?"
Maxaa hay?
"Xasan Sheekh maxaad wax uga sheegtay?"
Yeeleyin.
Ayay horta leeyihiin.
Waan gartay.
Dadka horta fariin gaaban baan halka u marinaynaa, commentiga inta badan noogu soo qoraya. Aan weydiinay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh markii uu macadka joogay, Siimad markuu joogay iyo markuu hay-adda u shaqaynayay, nin shaksi ah buu ahaa.
Waan gartay.
Nin shaksi oo Soomaali ah Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Waan gartay.
Cid aflagaadaynaysa iyo cid tuurta haysay midna ma jirin. Cid tuurta haysay iyo cid aflagaadaynaysay midna ma jirin. Laakiin asaga intuu 4 bilood, 5 bilood orday oo dadka xagxagtay oo ummadda nafta u keenay iyo madaxweyne noqday.
Waan gartay.
Doorashu soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ummadda Soomaaliyeed baan madaxweyne u ah." Horta kuwa commentiga soo qorahaya, haddii aan ayna doonayna Xasan Sheekh in wax laga sheego, gurigiisa adeer Xasan Sheekh ha ku noqdo. Nin Soomaali oo shakhsi caadi ah ha noqdo. Haddiise laakiin madaxweyne ummadda Soomaaliyeed teetalkaa uu wato intii la karbaasho yaan weliba wadaynaa teeriyo, maxaan ku dhahaa, ya wadaynaa. Intaas horta waa fariinta dadka inta badan ay noo soo qorayaan. Waxaan usoo noqonayaa heshiiskani, waxaan usoo noqonayaa qoladan horta magaalada Muqdisho ka jirta ee Dam Jadiidka ee Xasan iyo ugu wen yihiin, Xamse Cabdibarre ugu wen yihiin. Horta waa niman Damul Jadiid la yidhaahdo. Nin aqoon-yahana habeen dhowta daawaday.
Waan gartay.
Ninkaa waan ku waafaqsanay, hadda ka hor anigu waan ka hadlay. Xasan Sheekh dowladdiisu nin walba positionka uu taagan yahay nin u qalmo horta ma aha.
Waan gartay.
Ka bilow Xamse Cabdibarre. Nin khibrad siyaasadeed u leh dowladnimo dalka Soomaaliya horta ma jirto.
Waan gartay.
Tusaale yar baan ku siinaya. Wasiirka, ninka lagu magacaabo wasiirka dekadaha, waa nin Ruushka wax kusoo bartay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka mid ahaa. Waa nin military ah. Waa nin biladaha geesinimada iyo istiraatiijiyadda lagu siiyey buura xilligii Maxamed Siyaad Barre Ruushka wax kusoo bartay. Markii la yidhi ha la magacaabo, bal u fiirso, markii la yidhi ha la magacaabo oo ninkana khibrad u leh gaashaandhig iyo ciidamadii ha la magacaabo rugcadaa ahe, Xasan Sheekh iyo wuu diiday. Xasan Sheekh wuu diiday. Xasan Sheekh Wuu diiday.
Wuu diiday.
Ninka xaggee la geyn baa la yidhi? Meel usan shuqul ku lahayn oo dekadaha la geey, wasiirka dekadaha.
Waan gartay.
Wiilkan yar ee raxanweynka ee digtogana ee Imaaraadka u shaqeeya jaajuuska ana waa la keeno, wasiirka waxaa laga dhigay gaashaandhiggaa laga dhigay.
Waan gartay.
Horta waxaa la yidhaahdaa alxaqu laa yakhfaa. Wixii xaqa unbaan taageeraynaa, kaadi dibina ha ka qalloocnaatee, xaq unbaan taageeraynaa.
Hay. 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 Waan gartay.
Qofkii xaqa Soomaali meelay joogto ku hogaamiyana waanu taageeri, wuxuu doonaha ahaada, annagu qabiil dan kama lihin. Kii kale si guraacan wuxuu wadana meel walbaanu farta ka gelinaynaa.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Ciddii xanaaqiya ciddii magarasa ugu doodi ayaday u taallaa.
Haa. Waan gartay.
Marka hadda dowladnimada dalka Soomaaliya, Shidow, waa kambani ee dowlad ma aha horta.
Waan gartay.
Hadda kahor baan kuusoo qaato xaji marka Xaaji Banaadir, waxaan ku uri kun baa u weyn kun baa u Yurub hees ku qaaday. Hadda Xasan baa u weyn, Xasan baana ugu yar.
Hay. Waan gartay.
Waddanka la yidhahdo China ayaa 400 oo sano, waxaan u malaynaysa 100 sano ka hor bay, adu 200 oo sano ka hor bay, ayaa waddanka Ingiriiska markii 1700 meelahaas ay taariikhda sida la wariyo yaa waxaa kusoo duulay Ingiriiska, kusoo duulay oo xilligaasi boqortooyo ah.
Hay. Hay. Hay.
Way qabsadeen.
Hay.
Markay qabsadeen ayaa waxaa lagu soo horqiyey waxa la yidhahdo daroogo.
Hay.
Dadkii waa la seexiyey. Nin madaxweyne oo Xasan Sheekh oo kale ana meesha la keensaday.
Hay.
Halka unbay dadkii daroogada cunaan.
Hay.
Daroogadana waxyaabaha dowladaha maxaan ku dhaha lagu burburiyo ayay lambar one ka tahay.
Yaa ka mid tahay? Hay.
Ayay hee lambar one ka tahay.
Lagu Hay.
Nin baa waagi dambe Ilaahay usoo saaray China oo horumarkaa gaarsiiyo. Maagi dambe intuu horumarkii kala dagaalamo Ingiriiska, maxaan ku dhahay, daroogadii wixii usoo daldali jiray ka joojiyey, ayay Chinaha aad arkaysa maanta golaha ammaanka Qaramada Midoobay shanta dowladood ee ugu awoodda badan ku jira. Nin baa soo gaarsiiyo, Ilaahay ka sokow nin baa halkaas soo gaarsiiyey.
Waan gartay.
Qoladan marka Dam Jadiid waa kambani weeye horta, waa kambani faa'iida raadisa weeye.
Waan gartay.
Qaadkii baa lala jibaaray. Midda labaad waxaa jirta, mataqaanaa, waxa la yidhahda hal abuur baa jira.
Hay.
Dowladda Xasan Sheekh wax hal abuur ah oo ay leedahay ma jirto.
Male.
Tusaale rabaa inaan ku siiyo.
Hay.
Dowladdii hore ee iyadu ay mucaaradsanayd ee Farmaajo hogaaminayay yaa waxaa la yidhi Itoobiya ayay qaadkii, ma garanaysaa, u xidhay, ayadiina waxaa loo geynayaa baa la yidhi, haddii eebbahay kuu samageliya, malay baa loo geynaya.
Malay. Hay.
Xasan Sheekh iyo qoladii Dam Jadiid ayaa ku dhaliilahay.
Hay.
Ilaa mugta nin haddaad mucaaradsantahay waddadu qaaday lama qaaday, ma garan.
Hay.
Haddii qoladii hore aan lahayn, war qoladan haddii darooga Itoobiyaanku noo keeneen, haddii darooga noo keeneen, maxaa malayga loogu geynaya qoladan lahayn? Xasan Sheekh waddadii unbuu qaaday.
Waan gartay.
Kenyuu yimido wuxuu yidhi mirooga soo daldala oo laba jibaar darooga ah, kalluunna waan idin keeni.
Waan gartay. Maxaa kaloo Kenya kaa kalluun badane?
Inta alla muudhaha kabaha dacaska iyo maxaan ku dhaha qurquraha hadda lagu sameeyey magaalada Muqdisho wax kale soo saarta ma jirtee. Geela lagu maala magaalada Nairobi dusheeda yaan qurqurro idinku keeni koluu dhaho, mu waddadii ninkii hore u mucaaradsanaa muu ka leexdo?
Waan gartay.
Hal abuurka sideedaba iyo dowladnimadu horta wax loo dhasho waa waxee wax loo dhasho.
Hay. Loo dhasho. Hay.
Xasan Sheekh iyo qoladan Damjadiid, Xamse Cabdibarre, dad dowladnimada dalka Soomaaliya lagu aamini karo oo sii wadi kara oo la dhihi karo wallaahi dowladnima meesha ka soo socota ma jirto.
Ha. Waan gartay.
Waataan hadda kahor barnaamij kusoo qaadna, waxaan idhi Xasan Sheekh waan taageeri lahaa haddii muddada labadaas sano hal iskuul, secondary school hadduu furay, waan taageeri lahaa.
Ha. Hay. Waan gartay.
Laakiin qaadkii baa la laba jibaaray.
Hay.
Fiir, qaadkii baa la laba jibaaray.
Waan gartay.
Iskaashi amni imsa Kenya lala galay?
Waan gartay.
10 jeer baa lala galay, wasiirka yimaadaba wuu la galaa.
Waan gartay. Hay.
Kenya haddii waxyaabaha fulinaysa looga baahna inay fuliso waxaa ka mid ahaa ummadda Soomaaliyeed arrintii sanadku markuu bashay lalahaa waa laga qaaday, Afrikaan kale laga qaaday, ee baasaboorka lalahaa Soomaaliya waa lagu imaanay, soo inuu kala hadla ma ahayn.
Ha.
Ilkiisu waxma gooyaan, seeftiisu waxba ma goyso.
Waan gartay. Waan gartay.
Midda labaad, Soomaalidu waxay dhahaan bal idinkuba kafadda saara oo nin waxaa jira la yidhahdo sokeeye riix iyo shisheeye kalkaal baa jira.
Hay. Hay.
Xasan waa sidii.
Waan gartay.
Tusaalaan rabaa inaan ku siiyo. Xasan marka uu mucaaradka yahay qayla dheeridiisa maarta ar Muqdisho la joogi mahayo, arkan fulada annagaa yuu daldali, arkan waay Soomaali waxaasuu daldali.
Ha. Ano kaale. Hay. Hay.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Markii waxa uu madaxweyne noqdana bal dowlad aad aragtay, bal hal dowlad oo intuu heshiis quman la galo si madaxweynenimo oo maqaam la fiira, maqaam leh, ila kor baa lasu qaadaay, haddaad dhimanna dhareerka lasku duwaabaa le.
Hay. Ha. Hay.
Wuxuu ahaa kitaab la yidhaahdo Cimriidiga oo naxwada lagu barto. Yaa wuxuu dhihi jiray, beyd buu soo qaadanayaa, moogtahay, markaasuu wuxuu leeyahy wa idaa tasibka khasaasatan fatajamuli, hadday duruufi kugu dhacdo ama aad jeeb badhnaato, fatajamuli, isqurxi oo ma garanaysaa madaxa kor u qaad buu yuu leeyahay, moogtahay, yaan lagaa dareemin basaas iyo waxaan yaan lagaa dareemin.
Hay. Lagaa dareemin. Hay.
Waxaa la rabaa marka Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo Xamse waxaa la rabaa fatajamuli baa la rabaa, dowladnimo inay muujiyaan sidii qoladii ka horreysay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo.
Hay. Waan gartay.
Laakiin waxaa weeye ar maxaa iigu jira, maxaan ku dhahay, duubkan bahalkayga iisoo sheeg, muxuu ahaa, qaadka maxaa iigu jira, arkistan maxaa iigu jira, arbash hadda fiiri meesha lagu leeyahay Muxuu ahaa baasha laleeyahay meesha laga barakiciyey, muxuu ahaa dadka?
Meeshii dabdabiski.
Ee Habargidirta deganay.
Dabdabiski.
Anigu waan kasoo horjeedaa. Anigu waxaan leeyahay beelaha Habargidir fariin baan u dirhayaa. Kolley dhulkaas dhul dowlad ma noqonayo, waa la iibsan. Dhulkaas kolley dhul dowlad noqon mahayo, waa la iibsanay.
Waan gartay.
Beesha Habargidir waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, markii beelaha la xamanayo beela.